Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa maamulka Puntland ee beesha Majeerteen oo ka qarxay inta u dhexeysa Garowe iyo Laascanood. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa maamul goboleedka Puntland oo kasoo ruqaansaday duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay khilaafka culus ee u dhexeeya beesha Majeerteen iyo beesha Dhulbahante oo sii xoogeysanaya, dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqday in aanay aqoonsan doonin maamulka huwanta ee la magac baxay SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay abaabul xoogan oo ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo xilal ka haya maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana garaadada Dhulbahante iyo maamulka huwanta uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Firdhiye. Haddaba xubnahaasi oo hub urursi xoogan ka bilaabay deegaanada ay kasoo jeedaan iyo magaalada Garowe ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale lagu soo waramayo in khilaaf kale uu ka dhex qarxay, iyada oo garaadada qeybtood ay diidan yihiin weli go-aankii maalin dhoweyd lagu soo saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebeedmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada huwanta ee Dhulbahante iyo kuwa maamulka Puntland ee Majeerteen. Dagaalkan ayaa ka socda deegaan qiyaastii koonfurta uga beegan 40 kilomitir, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu yahay mid aada u culus, islamarkaana dhinacyada kala duwan hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Saraakiisha ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee Majeertenia ayaa lagu soo waramayaa inay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ka dhana ciidamada huwanta, waxaana saraakiishan ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba daandaansi xoogan lagu hayay. Saraakiisha ciidanka Majeerteen ee maamul goboleedka Puntland ayaana sheegay in ay gacanta ku dhigeen deegaankii lagu dagaalamay oo ay ku sugnaayeen kolkii hore ciidamada beesha Dhulbahante ee huwanta. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay warinayaan ilowareedyo muhiima. Waxaa magaalada Laascanood iyo magaalada Garowe la kala geeyey dhaawacyada iyo qaar ka mid ah meydadkii halkaasi ka dhashay. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay in weli ciidamo kasoo jeeda deegaanadaasi oo isugu jira kuwa habeeleed u abaabulan iyo ciidamo kale oo kamid ah hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland weli ay ku sugan yihiin deegaano kamid ah gobolka Sool. Ciidamadaasi ayay saraakiishu ku amreen in durba ay kasoo baxaan jiidaha gobolka Sool, iyaga oo tilmaamay inay soo gaaraan goobaha lagu dagaalamayo si ay garab istaag xoogan ugu muujiyaan ciidamada kale ee maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada Dhulbahante ee huwanta. Tan iyo markii go-aan uu kasoo baxay garaadada beesha Dhulbahante oo maalmo ka hor kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dhinacyada Dhulbahante iyo Majeerteen ama maamulka Puntland iyo huwanta, waxaana Puntland goor dhoweyd ay shaacisay in maamulkaasi sinaba aysan u aqoonsaneyn. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland oo ah shaqsi kasoo jeeda magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in lasoo xulayo 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante ku leedahay baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Xubnahan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante kana mid a nidaamka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaana iclaaminaya guluf dagaal oo ka dhana huwanta. Saacadihii u dambeeyey kulamada ka soconaya Laascanood ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo magaalada Garowe dhanka kale lagu diyaarinayo ciidamo aada u qalabaysan isla markaana fara badan. Ciidamadan ayaa la doonayaa in lagu weeraro goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Marka si guud loo eego saraakiisha isku hanjabaya ciidamada lagu arkayo inta u dhexeysa ee gobolada Sool iyo Nugaal ayaa waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba si toos ah deegaanadaasi ay uga qarxayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa huwanta. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii talisyada Gumays iyo Goori iyo Tuulo Samakaab ay kasoo baxeen ciidamo gaaraya 600 oo askari, islamarkaana wata gawaari dagaal oo ku dhow 50 gaari, waxaana ciidankan ay kasoo jeedaan badankood deegaanada maamulka Puntland, iyagoo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo kamida kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante islamarkaana kamid a nidaamka huwanta ayaa isku dayay in ciidankan is-hortaag ay ku sameeyaan, hase yeeshee uma suuragelin oo ciidankan.
Oo ahaa kuwo aada u fara badan islamarkaana haysta hub noocyadiisa kala duwan ayaa ciidamadani soo jiiray islamarkaana soo gaaray xaduudda ay wadaagaan gobolada Sool iyo Nugaal. Waxaana ciidankan ay sheegeen in deegaanadaasi ay ku bixiyeen maalkooda, cududooda iyo dhiigooda intuba. Beesha Majeerteenisima kasoo jeeda oo ku kulansanaa magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa dhinaca kale eedeyn culus u jeediyey garaadada Dhulbahanti oo ay sheegeen in abaaldhac ay ku geysteen maamulka Puntland, islamarkaana abaalgudkoodii ay uga dhigeen in gebi ahaanba maamulkaasi loogu hanjabo inay isaga baxaan ciidamadooda iyo xubin kasta oo kasoo jeeda maamulka Puntland deegaanada gobolka Sool. Xiisada u dhexaysa dhinacyada Puntland iyo Huwanta ayaa sii xoogeysanaysay saacadihii u dambeeyey, iyadoo xitaa gacanka hadal uu ka dhacayo goobaha qaar. Ciidamadan ayaa ku wada sugan goobo ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Sool, iyada oo saraakiisha qudhooda ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidamada Huwanta. Go-aanadan kasoo yeeraya dhinacyada Puntland iyo Huwanta ayaa u muuqanaya kuwa uga sii daraya xaaladda gobolka Sool, waxaana xaalka uu kusii xumaanaya garaadada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay sheegayaan khubarada sida weyn indhaha ugu hayay deegaanada gobolka Sool iyo xaaladda gobolkaasi, garaadada Dhulbahante iyo maamulka Huwanta ayaa galay go-doonkii ugu xumaa abid, kadib markii dhinacyada Somaliland iyo maamulka Puntland ay ka kala fadhiyaan labada garab, waxaana Huwanta u furan keliya inay u baxsadaan dhankaas iyo Buuhoodle. Maamulka Puntland oo ah maamulkii ku garabsiinayay dagaaladii Huwanta ay la galeen ciidamada Somaliland ayaa xilligan waxa uu si toos ah ugu biiraya dagaalka lagula jiro ciidamada Huwanta ee ka soconaya deegaanadaasi. Saacadihii u dambeeyaa si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa ee Somaliland ayaana sidoo kale deegaanadaasi ka wada howlgalo kala duwan oo ka dhan ah ciidamada Huwanta ah ee sida weyn loogu garab istaagayo. Saraakiishan oo badankoodba kasoo jeeda beesha Dhulbahanti ayaana iclaaminaya guluf dagaal uu mar kale lagu qabsanayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyarada la magac baxday Jamaahiirta ee ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo muuqaalo iska soo duubay ayaa sheegaya in taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamada Somaliland ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascanood, iyagoo tilmaamaya in garaadadu ay qaadanayaan go-aano aysan cidna kala tashan oo iyaga markaasi si toosa u qaadanaya. Garaadada ayay ku eedeeyeen in ay lumiyeen masiirkii ummadeed iyo midkii bulsho ee Laascanood, waxaana ay sheegeen in cadaawad kale ay u abuureen iyagoo isku diray Puntland iyo Huwanta Laascanood. Barnaamijka Dhabka Hadal ee alabaan ku faaqidno wararka Soomaalida halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.